Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Irshaad. Weli weli waxaan ka codsanaynaa guddigii codtirinta ee culummada in insha Allahu tacaala markaan bilowna barnaamijka ay istaagi doonaan safafka, si inta la codaynaya ay nidaamka iyo deganaanshaha u ilaaliyaan. Codkoodana way dhiiban doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan hadda u yeedhayaa oo kelmad ina odhanaya dardaaran ah guddoomiyihii hore, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan.
Habeenkan sharafta leh ee aynu mustaqbalkeenna, mustaqbalka ummaddeenna iyo danteenna maalmaha dhexdeerahayd ama maalmihii dhaweyto aynu ka soo shaqaynaynay, caawana aynu soo gunaanadayno. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inoo fududeeyo hawshaas aad iyo aad u qiimiga badan. Runtii wax kale hadda ina odhan maayo, wax kale hadal waxa weeye laba arrimood oo yar yara. Midi waxa weeye hawshii muddada dheer aan soo hayay ee kaa meel bay soo gaadhay. Waxaan jeclahay runtii howlwadeenkii jabhadda inay halkaa ka sii wadaan, sida ugu habboon ay u sii wadaan. Aniguna mar walba aan ku liilsana ahaado, mar walba. Mar walba mas'uulkii hawshaa qabta inaan gacanta ugu weyn ee suurtagalka aan mar walba siiyo waxalla wuxuu iiga baahdo iyo wixii awooddayda ah inaan mataqaana aan gacan siiyo. Sababta oo ah arrintaa waan ku qasbanahay, maxaa yeelay meel kale oo aanu kacmaba garanayo waa waddada keliya ee waddada keliya tahe ii furan weeye. Marka hortiina waxaan ka ballan qaadayaa in aan mas'uulka hawsha jabhadda inoo wada inaan in alla intii suurtagala gacanta ugu habboon ee aan heli karahay inaan siiyo mar walba. Taasi waa midaas oo runtii inaan idin ogeysiyaan jeclahay. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aada u jeclahay mas'uuliyiinta jabhadda ee halkan aynu caawa doonayno inaynu ku kala dooranno waa mas'uuliyiin waayo araga, muddo badanna halganka aanu soo wada wadnay, muddo dheer baanu halganka soo wada wadnay, sidii hal shaksi oo kale annagoo ah yaanu hawsha soo wada wadnay. Hawshaas nooc kasta, hawsha jabhaddu nooc kasta oo tahay, hadday midii milatariga ee dagaalka ay ahaato, hadday midii abaabulka ahaato, hadday midii wacyigelinta ummadda ay ahaato, hadday midii siyaasadda iyo qorshaynta ay ahaato, waanu soo wada wadnay. Mas'uuliyiintaas waa mas'uuliyiin runtii aan ku kalsoonahay wax ka dhiman xagga howlaha ay u tartamahayaane in loo doortay ay doonahayaan way u dhammaystiran yahay. Waayo aragnimadoodii iyo aqoontii way u dhammaystiran tahay, way u dhammaystiran tahay. Waxaa kale oo aan aada iyo aada ugu kalsoonahay kuna adkaynayaa saaxiibaday, kii xilkaa loo doorto waanu is ognahay oo xilkaas xil adag weeye, waa xil runtii dhib badan. Inka kale iyo intayada kaleba aanu gacan siino kii xilka loo doortay, kii xilka loo doortay. Maxaa yeelay meel aanu ku kala hadhno male, meel aanu ku kala hadhno. Ka xilka loo doortay dhibkaa unbuu na dheer yahay oo mas'uuliyadda uu markaa u xil saaran yahay buu na dheer yahay, meel aanu kaga hadhno male. Intayada kale ama Mas-uulka kale ee aan nasiibku uusan markaa aan la dooranin iyo intayada kaleba waanu ku qasbannahay inaanu gacan siino mas-uulka xilka loo doortay, inaanu gacan siino waanu ku qasbannahay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in uu qorshaha ama madaxda hadda la dooranayo qorshahooda siyaasadeed ee ummadda iyo ururkaba ku saabsan inuu soconayo oo uu mataqaanaa uu sidii loogu talagalay u soconayo. Sababtuna waxaa weeye, innagu muddo badan baynu jabhadahayn, iskaa wax u qabso yaan hawsha ku wadnay. Muddadaa dheer ee aan hawsha soo wadnay, hawsha hawl runtii adag bay ahayd, hawl dagaal iyo abaabul dadweyne isugu jirtay ahayd, wacyigelin ummad ballaadhan oo aad iyo aad la doonayo in wax loo sheego oo la jiheeyo ayay ahayd. Waxaa suurowda in kuwa lacag badan haysta oo dowlado oo fara badan inay doonahayeen inay naga dalfiyaan waddadaa aanu rabnay ama qorshayaasha inay naga dalfiyaan inay rabeen. Hase yeeshee kuma ayna guulaysanin, maxaa yeelay niyad samidayada iyo shacbiga iyaga baahidiisa iyo dhibkii haystay iyo si uu jeeday, xaqiiqada uu jeeday, waxa mataqaanaa yacni maslaxadooda ay u jeedeen, shacbigu mar walba wuxuu taageerahayay oo si kala hadh la'aana uu u taageerahayay halgankuu taageerahayay. Hadday noqoto dagaal xabad laysu qaadanayo iyo hadday noqoto bulsho la wacyigelinayo, shacbigu si aan kala hadh lahayn yuu runtii noo taageerahaya, yuu noo taageerahaya. Jabhaddu muddo badan bay soo socotay. Muddadaa ay soo socotay waadna ogeydeen kulligiin, inteennana xubnihii baynu ahayn halganka wadnay. Meel wax naga soo galaan ama beera intaanu beerano iyo warshado dhaqaale uu nooga yimaado meena ma jirin. Waxa halganka aynu ku wadnay dhaqaalaha yar ee ummaddu bulshadeennu ay ina siiso ee bilaha ah oo dhigaal loo bixiyay, dhigaalka yacni xubnaheennu ay shacbiga ka soo ururiyaan yaanu halganka ku wadnay. Halgankaasna wuxuu ahaa halgan aad iyo aad u adag, aad u adag oo nooc kasta leh. Yacni dagaalkii military buu lahaa oo aan kala go' lahayn. Dagaalka military waad ogtihiin wuxuu jiidanayo, dhaawac buu jiidanaya, wuxuu u baahan yahay mar walba daryeel, wuxuu u baahan yahay taakulayn xooglu u baahan yahay. Yacni isagoo saa tahay, waxaas oo dhan waxaa fulinayay oo gacanna siinayay shacbiga iyagaa gacanna siinayay, shacbiga iyagaa gacanna siinayay. Haddii jabhadda waddaniga aanu nahay, shacbiga iyaga waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu waddadii ku soconno, waddadii aanu ku soo socon jirnay, waddadii ay nagu kaalmaynayeen ee ummadda maslaxadeeda ahayd, ee dantii ummadda ahayd, ee gumaysiga ka xoroobistiisa ahayd, ee midnimada iyo nabadgelyada iyo amniga ahayd, tii inaanu ku wadno yaa ballanoo oonan dhinacna uga leexanin. Marxalad kastoo adag oonu marayno, marra inaanan taa ka leexanin, marra inaanan taa ka leexanin. Shacbiga oo intiinani inteenan aynu ka mid nahay, waxaan aad iyo aad ugu adkaynaya oon ka codsanayaa sidii shalaytaba aad u kaalmaynayseen, sidaad shalaytaba aad u taageerayseen halganka, u taageera. Marxaladan aynu marayno yaa ugu adag, yaa ugu adag. Yaynaan isdhihin meel baa la gaadhayoo halgankii waxba inaagama baahna. Halganku marxaladanaa ugu daran oo ugu adag oo ugu dhib badan. Halgankan shirkeennan markii maanta la arko, shirkeennan markii la arko maanta, shirarka noocani waxay kordhinayaan dagaalka gumaysigay kordhinayaan. Wuxuu arki gumaysigu in shacbigii gacantiisa ka baxay, dagaal hor leh iyo qorshayaal hor luu la imanayaa, qorshayaal hor luu la imanayaa. Haddaynaan ku talagelin oo aynaan inaguna qorshe hor leh markaynu halkan ka tagno, qorshe hor leh haddaynaan dejinin oo habkaynu bulshadeenna u abaabuli lahayn, habkaynu dagaal ama ha noqdo dagaal qalin ha noqdo ama mid dagaal rasmi ah oo aynu yacni yoolkii ku gaadhayno, ilaa waa inaynu mataqaanaa aynu dhama waa inaynu fulino. Haddii kale waa laynaga adkaanaya. Waxaynu ku talagelayna, waxaad ku ogaanaysaan oo ku talagelaysaan, meel fiican baynu hadda maraynaa. Shacbigeennii iyo jabhaddii way isu yimaadeen.
Waxaa hadda ay higse qorshahoodu yahay inay yoolkii kama dambaysta inay hadda gaadhaan, inay yoolkii kama dambaysta hadda gaadhaan. Haddaynu insha Allah haddaynu isdhiganno oynu u malayno inaynu guulaysanay, haddaynu u malayno inaynu guulaysanay, ma aynaan gaadhin weli guushi, ma aynaan gaadhin yoolkii, ma aynaan gaadhin. Waa in aynu sida ugu adag abaabulka ummadeenna, midnimadeenna, nabadgelyada iyo iskaashi waa inaynu xoojinno, waa inaynu xoojinno habkaa inaynu ku soconno. Haddii kale waxaa xaqiiqo ah in aad laynoola dagaalamayo, waa hubaal, waa laynala dagaalamahayaa, aad iyo aad baa laynoola dagaalamahayaa. Marka waa inaynaan isdhiganin, aad baan idinkula dardaarmahayaa arrintaas, waa inaynaan isdhiganin. Mas-uuliyiintuna arrintaa hoggaaminteeda inay xaq sugaan oo si fiican u sugaan oo ummadda waddadii saxa ahayd ku hoggaamiyaan yaan aad iyo aad uga codsanayaa. Innaguna inaynu gacan weyn aynu siino oo aynu mataqaanaa aynu ogaano weli inaynaan yoolkeennii gaadhin yaan runtii idinkula dardaarmaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dulqaadka iyo adkaysiga iyo habka aad hawsha u wadaan, waad ku mahadsantihiin. Insha Allahuna waynu guulaysanaynaa. Ogaadeenee xorowdo, Ogaadeenee xorowdo, Ogaadeenee xorowdo, gumaysigu ha dhaco.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Naftii Hure Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, kelmadaha dardaaranka iyo guubaabinta iyo dhiirigelinta ayuu noo soo jeediyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan gelaynaa, waqti baa inagu socda, waqtigaa aad u ordahaya, xilli dambe inagu noqonaysaa. Waxaynu isku gelaynaa tilmaamihii iyo qaabkii loo codayn lahaa inaan idiin sharxno. Howlwadeenkii guddigii culimmada waxaan ka codsanaynaa intay soo istaagaan, nin walba halkii ku howlgeli jiray intuu istaago, inuu horta xaqiijiyo dadka fadhiya qaybtan hore ee aan ka ahayn marti sharafta inay baajajka wada haystaan, kaararka inay wada haystaan, inay xaqiijiyaan. Qof walbo kaarkaada ku qabsa halkaas. Kadibna marka aad dhammaysaan xaqiijintooda, tirada inaad u gudubtaan, in aad tirisaan dadka fadhiya ee codka bixinaya tiradooda oo rasmi ahaan u baahannahay.
Sida loo soo qabto waa garan. Sidee dhexda halka? Maxay yidhahdeen? 177 miya? Haadha. Sugan ruuxa soo qabanaya.
Shaqa iska daa xitaa in la gala xitaa ma ogola.
Wallahi kaama isticmaalna Xamse, wallahi. Xamse kaama wallahi isticmaalna.
300 ku sheegay, 100 lacag ku sii jirta. Haddaan maanta ogaan lahaa halkii inaan soo gadan.
Sorry, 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 raalli noqo, raalli noqo. Raalli noqo. Ninkan ma cod ma laha, anaa kuu sheegi. Sii daa, sii daa. Kacan.
Cadabeere cadownimo intaad xarisay nabadii cirka sare kulaale.
Waad mahadsantihiin. Wada tirada, wada intaad ka dhammaynaysaan iyo baajajka kantaroolkooda.
Waxaan gelaynaa insha Allah tilmaamihii codbixintaan gelaynaa, waraaqda lagu codbixinayo.
La shaqo ka u yar ku yar caawi bahalka muwarkaaga.
Ken, ken. Okay, diyaar ma tihiin? Group one, group kow, tirada iska saxa, hadhowta tirada hadday iskeeni weyda waxaa weeye dhib bay leedahay. Group kow, groupka labaad.
Waraa wallahi waqti aad gelisay. Gabadha iyo xawaan culimadii xog ka sheekeynaya.
Okay, qaar ka mid ah tilmaamihii codbixinta inta aynan gudagelin, waxaan halkan ku ogeysiinaynaa in qolada saxaafadda, kameramaanada ay ka ilaaliyaan codbixinta. Qofku waxa uu codka ku bixinayo iyo qofka uu dooranayo inay zoomka ka ilaaliyaan oo aynala raacin. Qofku codbixintiisa asagaa xaq u leh, waxa uu dooranayo zoomka laguma weynayn karo, halkaa uu fadhiistana ma duubi karaan. Taasi waa taasta labaad. Qofka aan waxba akhriyin ama waxba aan qorin ee xaqana u leh inuu codeeyo, waxaa loo ogol yahay inuu soo kaxaysto qofka uu ku kalsoon yahay si uu u caawiyo. Laakiin annaguna soo marinaya qofkaas, hebel baa i caawin buu odhanaya, annaguna soo marinaya. Marka codka la dhiibanayo, afar kursi baa inoo yaalla oo misaskoodii wata, si uusan jaam u dhicin, qalinna uu saaran yahay, qalimaanta halkooda ha lagaga soo tagayaa, lasoo qaadanin, si uusan jaam u dhicin. Qofka loo yeedho haddii afartii kursi ay buuxaan, ma uu soo dhaafi karo laynka ku xiga. Bilmatala baa laynka haddaan bilowno, qofku waa inuu istaaga halkaas laynka ku xiga. Haddaan laynka wadnana, qofku waa inuusan dhaafin halkaas kala barhka oo kale, waa inuusan toos u aadin qofka cod bixinaya gadaashiisa, waa inuusan istaagin ee waa inuu sugo. Midka kale, tilmaanta kale, telefoonadu waa mamnuuc, laguma hadli karo, cod lama duubi karo, videona lama duubi karo. Codbixinta qofku markuu codkiisa bixiyana ma sawiri karo. Qofku intuu kaga noqonayo booskiisiina jeebka gacanta ma gelin karo. Qofku markuu uu codaynayo aan u yeedhno, waxaan kontaroolaynaa kaarkiisa lambarka ku yaalla iyo magaca ee uu listadii naloo soo gudbiyey kaga jiro. Kadib markaanu aanu aragno inuu sax yahay, kaarka waanu ka qaadaynaa, dib baanu ugu celin doonaa insha Allahu taala, lakin markaa kaarka waan ka qaadaynaa.
Qoladan reportka bixinaysa ku qoran miya? Qolada report marka la jeedinayo, marka la kala ogow qolada reportka qoran.
Okay.
Sii daa.
Waraaqda uu hayo Maxamed Ibraahim waa waraaqda lagu codbixin doono ee ay ku qoran yihiin magacyada labada musharax, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo iyo Mudane Axmed Yaasiin oo isgarab yaalla. Qofku wuxuu tig siinayaa oo uu saxayaa qofka musharaxa u ah ayuu saxayaa.
Kaama soo qabanaa.
Kadibna tigtu waa calaamadii sixitaanka ahayd weeye, ee sida ahayd weeye, yuu qofka dhanka siinayaa. Kadibna waraaqda wuu isku laabayaa, intuu saa iskugu laabo ama mar kale hadduu rabo uu sii jebiyo, ayuu sanduuqaa ku ridayaa, toosna wuxuu u aadayaa halkii uu ka soo kacay markii hore. Magaca hoostiisa, labada mudane magacyadooda hoostooda, mudanaha aad u codaynayso hoostiisa Ayaad xariiqaysaa, ayaad tigsinaysaa, sixaysaa. Midka kalena waxba kuma qoraysid, sidiisaad u dhaafaysaa. Haddii aad labadaba tig siiso ama aad saxdo, codkaasi wuu khasaaray.
Soo fogaada meesha iga fog ma socon karo. Waqtiga iga dhacday.
Okay, raalli ahaada, ha bixina. Qofka labada musharax intuu mid u codeeyo oo uu tig siiyo, haddana kadib isla meeshii kaga noqdo oo tirtiro, codkaasi wuu khasaarayaa. Intaad mid u xariiqdo, sababtoo ah waxaa geli kara qofkaasi qish meeshuu doona ha ka yimaado. Qofku hal musharax keli ah waa inuu wuxuu ka bilowdaa E ama A. Cabdiraxmaan magaciisuna wuxuu ka intaan misla fahnay? Okay, waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa. Laakiin waxaa inoo sharaxan laba musharax, Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan. Waraaqdan waxa uu saxayaa ama tig siinayaa labadoodaba laba khaanad bay ku jiraan. Khaanadaana tigta lagama saaray, khaanada dhexdeeda tig la siinayaa magaca hoostiisa. Wax kale oo waraaqda ku qori kartaan ma jiro. Haddana qofka kale calaamade. Okay. Ku noqday 100 xaqa u leh cod waad baxsanaysaa miro dulta kale ee way raacdeen wixii. Okay, waa mahadsantihiin. Group two, 100 iyo halka totalkana ii sheega. Totalka guud waa 606. Sheekh ka mid ah culummada tiri xasuustay. Laakiin halkooda fadhinaya insha Allah. Arabow, gacanta dedeji. Dadka akhristay waxba uma baahna ee ka bood. Gacanta dejiya, Carab iyo Maxamed Ibraahim, gacanta dejiya.
Ka soco, way fahansan yihiin. Maxamedow, qofka kuu yeedho uun tus, inta kale dul mari.
Markaad wareejinaysa intaa hore oo wareeji, inta kale waa inoogu dhaqaajinay. Intan hore oo saa wareeji markaas. Xagga odayaasha.
Waad mahadsantihiin. Maxamed iyo Carab, Maxamed iyo Carab, ka soo fadhiista. Marka waa la wada fahma filayaa, waa la wada arkay. Waktiga inoo beeqaamiya.
Exclusive.
10% ma dhanno dadka aan waxna akriyin waxna qorin ee halkan fadhiya. Marka waxba ayaan dadka soo akhristay waraaqda lagu dul haynin maantada. Carab ka soo xaroo la socodsiin yar. Qodob haddaay aan idiin sheegnay in qofka kaarka laga qaadayo, waanu beddelay qodobkaas. Naga damiya qodobkaas, waana beddelay. Qofku markuu soo kaco ee aanu jeegarayno ee aanu u fasaxno inuu codka bixiyo, isagoo kaarkiisa watuu codka bixin, kadibna iriddu ka sii degaya, wuu baxayaa. Xaggaana wax ka soo gelaya ma jiro. Qofkaasi ma soo noqonayo ilaa aan codka dhammayno, bannaanka ku laydhsado. Markii aan codadka dhammaynaa hal mar laysu soo fasaxayaa, iyadoo oo aan waxba la eegaynin kaariya waxba, si codadka goobjoog loogu aado tirintooda. Halkanaa laga baxayaa insha Allah, bannaankuna ku laydhsanaya. Waa mahadsantiin, waan bilaabaynaa. Daaqadaha waxaan codsanaynaa howlwadeennadu daaqadaha furan oo dhan inay ama istaagaan ama ay xidhaan. Daaqadaha furan ha istaagaan, yayna xidhin. Daaqadaha furan min hal laftoora ha la dhigo. Howlwadeenka culummada min hal daaqad kasta oo furan waa inuu qof taagan yahay. Ma isla qaadanay taas? Ma isla qaadanay?
Wax yar waddada ii banneeya.
Fadhiista marka, fadhiista, waan bilaabanaynaa.
Maxay leeyihin dadka? Saa garanayna.
Raalli ahaada, waan bedelnay. Kaarka waa la qaadayaa. Yes, kaarka waan ka qaadaynaa qof kastoo baxaya. Marka la baxayo halkaasaa lagu ridaya, kuwaa baa reebaya. Raalli ahaada. Kaarka halkaasaa lagu ridayaa. Okay, waa hagaag, waan bilaabanaynaa. Warqadiina waad aragteen qaabka loo cod bixinayo, sida loo kala horreynaya idiin sheegaya.
Sawiro ma qaadan. Sawiro ka qaadan.
Qaabka gaani fadhiiso, gaani fadlan fadhiiso. Cid kale oo kici karta ma jirto. Culummada ha la weydiiyo wixii su'aalaha, wixii fariin ha loo soo dhiibo.
Gaana fadhiiso.
Cabdiraxmaan, si fiican u fadhiiso. Kaamiramaanada, kaamirad kasta hal qof baan u ogolaa, inta kale ka fadhiista. Okay, waa mahadsantiin. Sida loo kala codbixinayaan sheegaya tilmaamaheeda. Waxaa ugu hor codaynaya labada musharax, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa ugu hor codayn doona. Waxaa ku xigi doona shirguddoonka, waxaa ku xigi doona xoghaynta, waxaa ku xigi doona labada ilaale ee annaga nala jeegarayn doona magacyada ee ka kala socda labada musharax. Waxaa ku xigi doona howlwadeenka taagan halkan ee ilaalinaya ayaa ku xigi doona. Kadibna waxaynu bilaabaynaa sugud aan u bilaabaynaa saf saf. Saf kasta mar baanu dhammaynaynaa, ka kalaan ku xujisiinaynaa, ka kalaan ku xujisiinaynaa ilaa ay safafku ka dhammaadaan. Haddaan 1 ka bilaabayna iyo haddaan 5 ka bilaabayna, insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Qof kastoon soo istaajinana magaciisa halkaa waa in laga helo iyo kaarka lambarkiisa. Kadib baan soo fasaxayna insha Allahu tacaala. Ma isla fahnay taas? Ma isla fahnay? Okay, waa hagaag. Annaga waan soo dirayna bis. Waxaan u yeerayaa waan rabaa halka inay yimaadaan. Waxaan u yeerayaa Mudane Colhaye, Mudane Cumar Sooya. Labadaa mudane hore ha yimaadaan.
Maadi hadda cawka soo qoray mogtahay. Walaala qaybsada u gaadhay hore yar u soo galay idinku kii hore u soo gala. Durkin karo charge iga dhacay, live baana ku jira.
I told you you need to move. Arab.
Waxaa codaynaya daawadayaal, musharaxiintii ayaa si toosa u codaynaysa, waa daawanaysaan. Waa xogayihii Maadey iyo xogaye ku-xigeenkii oo u sharaxan labada hore ee u sharaxan labada guddoomiye, Maadey iyo Axmed Yaasiin, way codeeyeen.
Laylay uuna wax yar adoo raalli ah, live baan ugu jiray aniga soo.
La soco dhaqdhaqaaqa.
Hadalkaa la yareeyo, hadalkaa la yareeyo, please.
Waa la socday.
Waxaa loo yeeray Mudane Xasan Macalin, guddoomiyaha shir guddoonka. Fadlan dadka kale ha la aamuso, nidaam baa lagu socdaa, ixtiraama. Mudane Ugaas Axmed Majeerteen. Mudane Xasan Macalin wuu codeeyey. Mudane Daahir Baasto. Mudane Ugaas Axmed Majeerteen wuu codeeyey. Qalimada miiska noogu celiya, insha Allah, qalimada miiska noogu celiya. Mudane Daahir Baasto wuu codeeyey.
Carab.
Mudane Wula wuu codeeyey. Mudane Maxamed Ibraahim.
Xagga uga soo durugna si privacy. Iska fadhiisana.
Carab Maxamed Aadan.
Mudane Carab Maxamed Aadan baa loo yeedhay.
Laylo Laylo Cabdullaahi.
Leyla way codaysay.
Xamda. Kaarkaaga.
Xamde Gurxan way codaysay. Isku laab weli. Mushkilad weeye. Odayaasha wuu ka
Sooya.
Mudane Colhaye wuu codeeyey. Isku laab mar labaad. Guddoomiye Cumar Sooye wuu codeeyey. Ya. Saas ku wicnaa qorshuhu.
Kaarka soo sii marka.
Laba jeer isku laabo warqadda si aynan meesha inooga buuxsamin.
Charge-ka
Dadku waa badan yihiin, marka warqadda laba jeer intaad yarayn kartaan yareeya.
Jaajarkee wuu ku socdaa hadda soo maha?
Haa, inuu damo xaq ma
Fiiri kee ku jira Kan haa, waa fast charge, iska daa.
kan. Kan yarka soo
Kan haa, kan.
Wuxuu ku leeyahay dhinaca jar wuu codeeyey ku leeyihiin. Wax cawliyahan weli codeeyey weli ma jiro soomaha ku leeyihiin. Cawliyahan muxuu codeeyey ku leeyihiin.
Adi fiiri saa.
Yaa yiri Cashiro codey.
Yaa.
Yaa yiri cashiro codey.
Fiiri.
Macnaha live-kay ka leeyihiin marka Dhinaca jar ma codeeyey.
Fiiri, fiiri. Fiiri, kuwaas waa kuwa waalada, fiiri saa oo la soco.
Way dhammaan wada qabanaysaa
May sidaa waa la raac adiga, waana agtiisa waana kala dhaqaaqaysa, waana wax walba la soconaysa, waana hal meel taagan tahay. Dadka qoraalka waana la Waxaa Ku soco charger markaa damay ku soconaya.
Charger ka cabsan wax kale maaha.
Ma tegaysaa?
Meel buu iska damiyey. Keen telefoon ii qabo. Telefoon ii dhiib.
Muxuu yidhahdaa 11
Ma taqaanaa?
14 5 May waa waxaa dhamaaday.
Soo dhamaan ma saa iska dhan iska.
Hey,
Anaa hagaajinay, don't worry.
Arab, how many people?
Sheega Maxamed soo.
Waa qalad ayaga waxaa soo marka.